Wuu soo muslimay. Daahiroo dhahay aabbaha masaajid buu ku guursaday buu yidhi, haa, xataa wuu u soo muslimay oo dhahay. Marka no problem, wiilka Haiti waaye, hadduu doono Soomaali waaye. At the end of the day, hadda siduu sheegay Maxamed, maaragtay, ciyaalkiisay wallaahi baa kacay, emailaa la qorayaa, waxaa lala hadlay maaragtay safaaradda maaragtay Maraykan, Canada baa lala hadlay, emailaa loo qoray, wiilka identitygiisiina laga qaatay. Ma fahantay? Wiilka howshiisi waa lagu fari jiraa hadda, waana la kaxaynaa wiilka. Ma fahantay? Oo ciyaalkan say wallaahi oo Ingiriiska jooga iyo Maraykanka iyo Canada meel kasta jooga u kacay.
Aniga ayay waxay ii soo qorayaan dadkoo dhan wiilkan dagaal oo cayr kula jira. Cayrka aniga ma ibiilaan wiilka yarkaa maskiinka xukuumadiisa.
Marka at the end of the day wiilkan howshiisi waa lagu jiraa. Marka idinka dhibaato kale ha usii abuurina wiilkiisuu sheegayana hooyadiis waxaa waaye.
Ma maqlaysaa? Magaceedii su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Magaceedii waxaan rabaa inaan kuu sheego. Horta annagu nimankan la yidhaahdo wiilkan asaga afkiisa ka yidhi hooyaday saddex nin baa guursatay, fiiri. Nin Hayti buu ahaa, ninna Madhibaan buu ahaa, ninna qolo kaloo ku sheegay. Waa waxyaalaha aan dhegaysanayna annaga. Fiiri, dadka waxaan nahay dadka hadalladooda wax kala baxo.
Inta ninna lalama rabin.
Okay, Dhegayso.
Haye.
Idhegayso, idhegayso. Wiilkan hooyadii horta islaan ayadii waa islaan caan oo Mareexaan oo hooyadii dhashay, waana islaan Isnay Biyaasa, warshadda Isnay Biyaasa qaybteeda maamulo ka ahayd wey, waa la yaqaanaa. Anaan caawa sheegay ma rabin.
Awowgiisana wuxuu ahaa dowladdii Soomaaliya ku jira. Haye, ku soco.
Madax weeyaan ku reerka waa madax baan ku hooyadii Madax ahayd oo maamulo ahayd warshadda Isnay Biyaasa ee Jowhar buu ayadii ka shaqayn jirtay, waa la yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Taa la iskuma haysto. Arrimahaasi waa gebagebo. Annagu haddii xitaa wiilka Madhibaanay dhalay aan dhalna, xitaa waa nin Soomaaliyeed, waa ogol nahay, waxaan diidayna maaha. Laakiin waxa aynu sheegaynaa waxay tahay war arrintan
Aabahay baa ka shaqayn jiray Snipiyaaso, aabahay baa aan ka shaqayn jiray, anaa horseed ku dhashay.
Noo dhameeya, noo dhameeya Maxamed oo sug.
Yes, sorry.
Andhamay haa, waa runtiis. Aniga naftayda waxa weeye marka Jowhar aad baan u aqaanaa Snay Biyaasa. Marka ninkan islaamaha Snay Biyaasa ka shaqayn jirtay oo meesha haysan jirtay waa la yaqaanaa, waa islaan Mareexaana oo weliba reer diini ah oo la yaqaana ay ahayd oo la garanayo oo madax ka ahayd oo Baahilo Shire, ilmo Shiraa la yidhahdo, waa la yaqaanaa, waa reer Maxamed Siyaad, waa cid walba waa garanaysaa dadka madaxda meesha. Islaan kaloo ayadana Habar Ciisaa jirta, ayadana madax ka ahayd warshadaha maamulka, qaybta maamulka Jowhar, waa la garanaya. Bistola banaankaa joogi jiray, wuu yaqaana Maxamed Daawuud ee Habar Ciisaasna ahaa. Okay, waxaasoo dhan markaas ku soo koobnay. Marka waxaynu rabnaa xogta marka ha dhigay waxaan waa garaan wareegaysa anaa war ku haye.
Soolama wuxuu Waa awow yahay miya Bisoole? Haye, ku soco.
Warka aan dhamayna, sugba, howlaha socday, ha degdegine. Arrintan waxaa kiiskan waa kiis halisa waay. Kow, ninkii wiilkan aabbihii gangi baa dilaaliyay, Soomaali waaye. Warkaa caawa iga qoran, warkaas caawa meel ku duubta, rigorgaraysta meelna ku duubta. Wiilkan aabbihii waa Madhibaan Garaad, waa nin Madhibaan ah, waa nin Soomaaliyeed, waa nin tol ah, waa nin ehel ah. Aabbihiina gangis baa dilay, waana la cunay. Okay, markii aabbihii la cunay, hooyadii waa isku dhex yaacday, dhibaato reerka loo geystay. Reerkii oo dhan baa identityga laga baabi'iyey, dhalashadoodii waa la cayriyey, waa la tarxiilay, waxaa la geeyey meesha Soomaaliya. Wiilkan marka laba dembi baa ku dhacday oo ah mid nafsiyan asaga loo canqaabay, aabbihiisoo la dilay, inuu marka leeyahay waa aaraa tahay maanta 20 jira, Kanada tag, shaqayso, xamaalo ortankan iska cafi iyo ma cafinayo, waa aarsanaya. Labadaasaa caawa bannaanka taallo, labadaasaa laba. Arrintan marka waxay noqonaysaa wiilkaasoo in wiilkaas iyo reerka wiilkan marka waxaa la cuni karay wiilkana waxaa la cuni karay.
Hadduu Maxamed, hadduu cafiye xataa, maaragtay, sharciyan baa qabanaya. Waxaa la weydiinayaa what caused him to get to Somalia, what caused him inuu sharci yahay.
Wiilkan marka cunistiisii haa wiilkan Lacagtiisi yaa qaadanayay?
Waa la baara.
Lacagta cayrta yaa qaadanayay? Maxaa loo geeyey? Aabbihii kiiskiisii, wixii oo dhan baa isku soo baxayo. Arrintu waxay noqonaa waraa waddamadan fiiri, naag cayr qaadanaysay oo iyo Sweden Holland ka qaadanaysa, halkaana ka qaadan oo Jesus ka dhigto Soomaaliya.
Wiilkan wixii dhici lahaaba way dhaceen. Sideeda markaad Nairobi safaaradda tegaysa, anaa baasaboorka Maraykanka iga dhumay. Safaaradda markaad tegaysid, application aad soo buuxinaysaa. Markaad soo buuxisid, waxaa ku soo buuxinaya adresska aad markaas aad xasuusatid oo aad deganaa jirtay ama kaa hadda degan tahay, ama adress la yaqaano waa inaad ku buuxisaa. Appointmentiga markaad samaysid, lacagta feedaa qaadanaysaa, sawiradii baa qaadanaysaa. Wiilkan waxaa iskaga darsan safaarad walba qunsulka jooga meesha waa dadka iska lahaa. Dadka iskale waxay tahay ninkan dadka securityka uu u maleeyay safaaradda inay ka shaqeeyaan. Waxa ku baaraya oo safaaradda iridkeeda ah oo albaabkeeda jooga markaad soo gelaysid Waa Kenya waxa ku baaraya, laakiin gudaha marka saddex step baa maraysaa.
Waa Kenyaan waay.
Ukaasha aan dhameeye, saddex step baa.
Dhameeye, hadalkaa dhameeye.
Halis looma celin karo wiilkan, haa.
Maya, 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 firi Amal, firi adigaa dhihin. Hadda ninkan hooyadii waa waalan tahay wiili oo ma caafimaad qabto, ma hadlayso.
Lama jooguu yidhi. Hadda adigu iyo proof ma haysid in inta dhaqan celin loo celiyey uu hooyadii ka soo cararayo, uu inkiray gebigeediiba oo uu rabo inuu asagu joogo keligiis dabero iyo in kale ma aad ogid. Asagu wuxuu kuu sheegay baad gudbinay baa hadda adigu qaadatay, laakiin waxaad raadisaa waxaan dabagalo hubi. Walaalle Amaaley, ha iska ordin adiga.
Maya, wiilkan wuu yaraa, 8 jir waaye. Firi, wiilkan wiil 8 jir
Maya, dee 8 jir hadduu ah, asagaa nagu yidhi. Maya, asagaa nagu yidhi waa 8 jir.
Teeda kale Teeda kale dadkaa sheegtay moogtaa Dadka xooleyga haystaa sheegtay moogtaa.
15 jir haddii lagu celiyey ka war.
Situationka aan kuu sheegaa waxay tahay, asiga kaliya maahane boqolaal wiilal yar la geeyey. Anaa ka mid ah wiilal ka soo waday, wiil ka soo waday, kuwa asi ka waaweyn aan ka soo wado 14 jir ah. Dhibaatadan way badan tahay. Keliya wiilkan keliya ha eegina. Dhaqan celin oo waxaa jirta oo ilmaha lagu geeyo meesha. Midda wiil way fududahay. Waxaa jirta laba gabdhood oo saasoo kale waddanka loola cararo, halkaa la geeyey, dhaqan celin la geeyey oo soo baxsaday.
Okay, labada gabdhoodna dhaqan celis maa la geeyey? Laba gabdhoodaa la dhasheen.
Waagaas Haa, waa
Ha, maxaa loo celinaya gabdhaha? Gabdhaha hataa dhaqan celis lama celin karo.
Labada gabdhood weli waxaa
Hadda soo lagama yaabo maamada ninkii inay kala cararaysa, xataa aabihiisa ay ka dhuumatay.
Gabdhuhu way ka soo carareen, way soo baxsadeen, basay soo raaceen Kismaayo.
Lagaa bixinaa iyo subanka caag yaraa ku ridaysaa, waa gudbaysaa, qayb kalaa sii maraysaa, taleefanada lagaa reebaya waa sii gudbaysaa, qaybtii kalaa gelaysaa, waitingkaa gelaysaa. Kabacdi waxaa kula kulmaya qunsulka, qofkii safaaradda ku shaqada lahaa oo employeega u shaqaynaya dowladda Canada oo aan Sawaaxili ahayn. Sidaa markay noqoto migrationkii applicationkaa lagaa qabanaya, waa lagaa saxayaa. Marka ninkan applicationkii muxuu ku buuxshaa? Annaga social security aan isticmaalnaa Maraykanka. Social security meesha ma haayo ninkii. Wuxuu sahaynoo kale waalidkii magaciisii oo saddexan iyo da'doodii lagaa rabaa. Anugu baasaboorka iga dhumay, fakki nin weynaan ahay. Baasaboorka markuu iga dhinto, hooyaday iyo aabbahay baa still la weydiinaya magacoodii oo saddexan, da'doodii, wax walba easy loo malayaa safaaradda markaa tegaysa. Marka ninkan waxaa ka qasan, ma haayo ninkan dhalashadii, baasaboorkiisa lambarkii ma hayo, baa la yidhaha social security lambarkii lagu waxa information kugu ogaadaa waa social securitykaadii. Ma haysto ninkan. Waalidkii dhalashadiisoo saddexan iyo sharcigoodii ma haysto. Marka ninkan niyow Ninkaan anigu markaan fiiriyo wax weynaa qaldan.
Waa runtaa.
Waxa weyn oo qaldan waxay tahay, ninkan anoo yaraa lii celiyo ku yidhi, hooyadiisi magaciisoo saddexan, da'deedii, xilligay dhalatay, sharcigeedii ma hayo, aabbihii ma hayo, isagii sharci ma haysto. Just Canadiana ah, wax la iskuma siiyo. Informationka meeshuu ka qaldanya waa meeshaas, haddaad ogtihiin haddii kale.
I agree with you. Waa run. Informationa badanaa lagu weydiinayaa.
Wiilka ma haysto social. Anaga waxaan social security maan, anaga waxaan anaa social insurance. Ninka ma gaarin 20, markuu gaaro 18 social insurance u qaataa, ma gaarin. Kow waa marka ugu horeyso oo ma laha maanta social insurance number ma laha ama social security ma laha. The second waxaa ka weyn waxay tahay, wiilkan waa nin ku dhashay Canada, is more than qualified, is Canadian, waa nin Canadian. Waxaa la hayaa data.
Arrintiisa markaa fiirsho niyow, safaaradaha anigu fiiri, safaaradaha markaa tegtid, safaaradda meesha waxaa loogu furo dadka sharciga Kanadiyaanka wata ama Maraykanka ha ahaadeen ayaa loo furo. Looma furin Sawaaxili, Ugandais iyo Burundiya looma furin, ama Soomaali looma furin. Soomaali markaa tahay, sharciga Maraykanka markaa wadatid, qof muwaadin Maraykanaa tahay. Anigu wiilkan arrintiisa markaan fiirshay, niyow, wax weynaa ka qaldan. Ninkan dhagaxaan jebinayey, baalka la yidhahda caseeyaan ahaa iyo Timajaraan ahaa.
iyo timajaraan ahaa.
Sheekaas waa wax qaldan. Wiilkan 6 sano nimanka duurka ku jira uu la socday. Runtaan kuu sheegaya, anuu nin habar gidira waxba ma qarinaayo. Nimanka duurka ku jiray 6 sano wiilkan ku jiray. Canadian ama baalka la yidhaahdo qunsul, meesha qunsulka ku ah waxaa looga dhacay ninkaan raad baa soo galay. Hadalkaygaas meel ku qoro. Inaad erow been inaad sheegto lama rabo. Canadian boy yaa been la isku sheegin. Nimanka duurka ku jira 6 sanaa ka tirsaneed.
Waa la ii sheegay aniga xataa.
Canadianna waad og tahay, qof hadduu raad soo galo, hooyadaa iyo aabbaha iska dhaafay, qofku keeni kara ma jirto. Maraykan one day 40 kor adiga.
Xasnaan een waa la ogyaa koo dheh.
Adiga macnaha nimankaas inaad 6 sano aad gashay, si kastaba aad u gashide, Canadian waa ogtahay, adna waad ogtahay waxba been.
Hooyadii hadda dhawaa kasoo maqal fiiri isfiican Hooyadii hal sano iyo baraa ka maqanaa, ma fahanti?
Xoog inay kugu kaxeeyaan baa laga yaabaa, in khasab lagu kaxeeya xataa waa laga yaabaa.
Adigu nimanka duurka ku jir, nimanka hooyo xagga dhig, maama xanuunsan xagga iska dhig, maamada Allah caafiyo.
Tartiib horta Istiji, istiji, fiiri aan hadla aniga.
Adiga duurka ma gelin, 6 sano duurka maada gelin.
DJ indhaha iga soo galinaya isdij horta.
Sugaa dhameeya ha la sugaa Gurceelo. Ayaa maxaa tiri? Ku soco.
Isdij, wax indhaha iga soo gelinaan miihi miihi.
Firi, Canadian boy, adiga horta wiil Soomaaliyeed baa tahay.
Ay. Waxaas kiis niyo dadka oo dhan ay wada jeedaan ko ay u wada jeedaan koo dheh. Kiis liigu qabta la rabo waaye, xabsi liigu geliyo, cimrigay inta ka dhimana xabsi yani aa ugu jiro, mafahanti? Ciddeedana cid dambe oo soo baxayso ma lahan. Hooyadii walaalahayga cid dambe oo soo baxayso ma lahan, saaxib.
Oo maxaa ka wadaa soo baxaysa?
Marka cid u soo baxayso ma laha, macnaha jooriya joogaya inaa ka wadaa.
Sare marka haddaa
Marka ninkaa Marka iska hadla waxaas Fiiri, waxaas in lagu qabtaa la rabaa, cimrigay inta ka dhima xabsi liigu geliniyo, ma fahmaysaa?
Gurceelo u kaadi. Gurceelo ka daa, ka daa, ka daa, Gurceelo ka daa firi. Okay, hadda fiiri, ninkan waa nin adeerka ah, hadalka sheegaya ma aha inuu yahay shisheeye. Noloshaada oo qurxoon kolley wuxuu ka jeclaan lahaa maanta.
Wuu yahay shisheeye, wuu yahay, wuu yahay. Hadalkiisa cadeysta, saaxib.
Fiiri marka.
Intoo warbixinteeda kasoo helay intee?
Adiga.
Halo, asalaamu calaykum. Dhammaantiin waan
Cadeysta warkiis. War la qari ma jeclo wallaahi billahi.
Canadian boy, Canadian boy, mood galin adeer.
Maxaa dhahday?
Aan is dhegeysan insha Allah. Horta waxaan ii sheegayaa Haye.
Qofka hortiisa ka hadlaaniyo.
Amaariyo horta abo macan wiil dadka Soomaali may maqlaysaa? Hadal hadal. Ani koleyba wax hadda la ii information ani aan hadda la ii soo sheegay, aniga yaaba yaaba, laakiin it makes sense marka la ii sheegay, laakiin waa waxay dadka qarqarinayaan, bal ku soco adi.
Wax badan aa jiro, walaal.
Maxaa waxaas?
Horta Canadian boy mood gal walaal.
May qofaa wax information ii soo sheegay no.
Wixii jira waa soo baxayaane mood gala.
Haa, ee dadkii Soomaalida waxay iska qarqarinayaan, waa la baqaaya, ma fahanti?
Waxbaa la isdaba marinaya maanta dhan. Horta Canadian boy soo dhawow. Walaalaha kale kor saarana waan salaamayaa. Wiilkan hadduu Canadian yahay
Isna beledka
Canadian boy saaxiib, mood gal buu mood gal sug.
Ma Gurceel xoo indhaha iska tira ismicna.
Dhib ma lehe, sug, mood iska gala.
Isdeji abo, muud gal, waa lagula hadlayaa, muud gal abo.
Hore maya.
Wuxuu maqluu sheegay.
Waxa u gala muud, waxa u gala ma lahan.
Maya, maya, suga adika walaalayaal.
Soomaalida dhan way wada jeedaan sababta kiiskaas dusha liiga saaray, way u jeedaan ay kabo.
Maxaa kaa saaran? Ani waaba maqnaaye, intaa kaa maqnaay maxaa lagu dhahay?
Cimrigay inta ka dhiman inaa xabsi ku dhamaystay rabaaniyo, ciddaas waay ma mataqaana ma kiis yara.
Walaalayaal ani hadda information, walaalayaal, horta wax ma la sheeg sheegi karaa mise wax in la qarqariyaa fiican sida saxda ah?
Mede run baa meesha la sheegaya.
Ani koleyba Ya.
Run baa la isu sheegaya meesha, maxaa?
Ani koleyba waxaa lagu dhahay
Ninka beledka geliya waxaas waa la yaqaanaaniyo.
Aniga sida hadda dad oo ii sheegeen waxaa la dhahay.
Aamus abo, waa la ismaqlee.
Walaalayaal, culiga faraha ka qaada, asagaaba dhiban, hooyadiisa xataa waxaa la dhahay lugtay ka xiran tahay. Horta sida aniga oo information igu soo horta hanado dadka Soomaalida waxbay qarqarinayaan, qof walbo waxbuu qarinaa. I don't understand wax la qarqarinaya xataa.
Dadka mood saar, aan mood saari karin, please.
Maxaa waaye? Haa, Liibaan oo mud baasaboorkiisa ma fahanti, yacni asaga bedelkiisa Canada lagu keeno qofaa maqlay, ma fahanti?
Sharciga waa la isticmaalay.
Ma la isticmaalay saas? Haa, saasaa la dhahay.
Waa la isticmaalay.
Marka maadaama haa familkiina waxay protect gareynayaana la dhahay habarartii, asagiyaaba noloshiisa dangerous ku jiraa la dhahay, ma fahanti? Oo in uu meel la geeyo oo dadka Canadana authority-ga laga hadlo, waxaas waa waxay intay dadka qarqarinayaan. Aniga anima jeclaan runtaa ka hadlaya, wax la qarqariya maba aqaani, laakiin wiilkan sida hadda la ii sheegay baasaboorkiisa Habaryartiisaa la dhahay, baasaboorkiisii ayaa lagu keenay qof.
Maya, laakiin ninkaan Gurceel ninkaan Gurceel la yiraahdo ilaaha ka cabsadaniyo.
Marka lagu keenana qof walbo wuxuu protect gareynayaa habaryartaasaa la dhahay. That's why wixii la qarqarinayo meesha waa waxaasaa la dhahay. Intaas waa intay dadka qarinayaan ay ka hadli waayeen, anaa laakiin idin sheegayo.
Maasha Allah. Information fiican baa
Safaaradda hadduu aadayo, habar yar.
Safaaradda maxaa la asagii naftigiisa dad baa asagii haa asagiiaba waxaa la leeyahay dad Asagiiaba waxaa la leeyahay dad baa raadsanaya, dangerous oona ku jira ayaa lagu leeyahay.
Safaaradda adoo warqad haynin ama proof ma aadi kartid safaaradaha Afrika ku yaalo.
Waayo dadkan waa taqaanaa Soomaali. Habarartan waxaa laga baqay haddii Canada imaadana waa la xirayaa. Xaywaan maxaa dhacay? Waa la xirayaa. Taas waa culigii oo xataa midda walaashiisa la
Isbitaalkuu ku dhashay wiilkan hadduu yaqaano iyo
Soomaali aqli ma laha, ma fahanti?
Sheegaysa asagaaba dad lagu keenay.
War horta dhegeyso, Canadian boy.
Soomaali aqli ma laha, wax walba ay u jeedaan.
Warqadda dhalashada
Sidai u socdaan waxaan iyo ani in lagu xiri rabo.
Soomaali hooyadiisana waxaa la dhahay walaasha ninka hooyadiisa markay ninka is
Horta dhegeyso. Abaa ii kaadi.
Canadian boy, horta Canadian boy, gabadha ku dhashay waa
Hadda ii sheegaa in lagu xiraa
Sugbo, waxaa la dhahay, waxaa kale la dhahay gabadha
Cimrigii inta ka dhimana xabsigaas aa ku jiro.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso, Canadian boy, gabadha ku dhashay waa gabar cayr.
Laakiin Gurceel waa fududaatay.
Horta dhegeyso, waxay dhegeyso.
Maya, waxaa la dhahay fiiri Gurceelow, ajaanib baa
Abaa ii kaadi. Abaa ii kaadi, wax yar aan la hadlay. Wax yar aan la hadlay, okay. Horta Canadian boy, gabadha ku dhashay waa gabar cayra. Aniguna nin cayraan ahay oo abti baan ku ahay markay gabar cayra ku dhashay. Horta abti aniga horta Dhegeyso horta abti.
Waa nin kaa dhow laakiin.
Qof aniga iyo kaa dhow ma jirto. Qofka Habar Gidir oo kale Habar Gidir aan isla nahay, laakiin gabar cayra marka ku dhashay anaa nin cayr oo ka hadli kara meesha. Runtaa kuu sheegaya. Sacad iyo Saleymaan iyo Saruur, afarta Habar Gidir waa isla dhasheen, laakiin runtaa kuu sheegaya.
Gurceelow, laakiin fiiri hadda fiiri.
Midda ku weydiinaa xaa information
Amray ma u kaadsi hadalka ha dhameeyo ninkan
Ma ii kaadi abti, abti ii kaadi, su'aal Su'aala abti ku weydiinaya.
Habad adiga sug hanadoo sug.
Anigu abti cadow kuguma ihi, xaasidna kuguma ihi, qof munaafaqana ma ihi. Wixii jira inaan ogaanaa la rabaa, mogtaa. Nin yaraad ahayd, waddankiyaa lagu geeyey, siyaabo kasta ha dhacdo. Hooyo waxaa tiri waa way xanuunsataa, Allaha caafiyo walaashay. Adigana maanta abti baan ku ah. Ma ihi aniga inaan adigu ku dulminaayo, laakiin anigu waxaan maqla dad leh wiilkan 6 sano nimanka duurka ku jirow galay. Abti, hadday qalad tahay iyo hadday sax tahay adaa iiga jawaabi kara. Waxaas la sheegaya run inay tahay, si kiiskaada kiis weyn u noqdo oo haddii aysan been lagaa sheega laguu caawiyo.
Haddii inayba
Xumaan
Si kastoo aa u saxan tahay, si kastoo aa u saxan tahay, maaragtay dulmi kastoo maaragtay lagu dulmiyey simbiri cadowna waa ku yeelana, taageerna waa ku yeelana, ma fahanti?
Gurceelow, wiilkan horta fiiri sida saxda eh, habartiisa waxaa la dhahay.
Marka Kiiskan in lagu xiraa la rabaa, in lagu xiro oo Kenya inaan dhaafin oo maaragtay kiiskaas lagu xiraa la rabaa, ma fahanti?
Sax.
Cimriga inta ka dhiman xabsi aa ku jiro, soo kiis yar ma aha. Kiis yar hadda lagu xiraa waa wax la garta, biri waa soo baxa. Haddana aniga Canada micnaha lugaa ku tagaa xataa, ma fahanti? Ma isdhiibaya ku dhaa, lugaa ku tagaa, fahmaysaa? Laakiin kiiskaas sababta ii gelinayin wax kale ma ahan, cimrigay inta ka dhiman inaan xabsigaas ku dhamaysto. Sidaasaa loo ogaado. Haddii lii xiro mise xabsigaas aa galo, ninka ii xirna waa taqaaniin.
Yaa waay.
Please, mahadsan. Horta waa in salaamaya dhammaantiin. Canadian boy, adigana isdeji. Waxa weeyaan waxaan kuu tilmaamaynaa waddooyin aad wax ku heli karto. Isdejiya horta. Familkan barnaamijkan waa family issue. Hadduu family lugta la galayna, wiilkan ma dhihin familkayga waa baaba'een, ma dhihin. Waalidkiis baa nool, habaryarihiis iyo abtiyaashiis baa nool, ayagii baa la heli karaa. Xaalkan haddii social media lagu xalinayo, waxa weeyaan dee waa
Maxaa la helaaba xamaari adi halkan warka kaamara.
Maya, bay horta waxaan rabaa inaan barnaamijka daraama yahayna waa
Ninkan waxaa lagu leeyahay habarartiisa familkiiaba waxayba protect gareynayaan.
Haye waaye, meeshaasaa rabaa inaan sheego.
Maxaa waay Familka asagiyaaba halis ay ku jirtee.
Maya, sideeda walaale wixii waxaa la fiican inuu
Hal qof oo family iima harin.
Wixii inaan sheegnaa rabnaa, mogtahay?
Maxaa waay familka sheegaysiin walaalayaal?
Iima harin ani.
Horta karnaa qof walba wiilkiisa ka hadlay, hala isdhegeysto.
Wiilkaneeta hadda Maya, xamaari ha dhihin, laakiin familka waa familka rabaan inayba asaga jeel ku tuuraanba xataa.
Yes, taasaa rabaa inaan ka hadlo. Horta malii ogolaado inaan ka hadlo familka waaba ogahay inay jeel ku tuuraan bay rabaan, laakiin malii ogolaado inaan caddeeyo. So familka tusaale ahaan habaryarta iyo cidda iyo familka ninkan Soomaaliya u diray way isprotect gareynayaan oo isiisu ninkaan soo waddanka kusoo gelay. Soo saas maaha waxa laga cararay.
Baasaboorkiisa
Okay, markay is dhegeysan hadda, marka familkan waxay ka cararaan wiilka inuu Canada yimaado, marka balaa bilaabanayso, soo maaha?
Haa, oo naftooda xabsi u
Marka waxay rabaan marka arrinkii waa la xalin karaa wiilkaana.
Hana waxay tiri waa ku soo noqday, hana waa ku soo noqday tiri, hana waa ku soo noqday tiri.
Saaxiiba Waxaa loo sheegay, fiiri, gabadha waxay u Ninkan haddaa keentaan Anagu baxarna gelinaya.
Hana waa ku soo noqotay. Hana way ku soo noqotay. Boqorow, hana way ku soo noqotay, hana way ku soo noqotay, hana way ku soo noqotay, hana way ku soo noqotay.
Hana waa diida ama maba ku aaminsan uu dhahay.
Waraada xildhibaanka ma salaami, xildhibaanka ma salaami karaa? Xildhibaanka mashquulan.
War soo dhow barkiiskan.
Anu waan sheegay.
Cunugan haddii
Waan sheegay, waan sheegay, waan sheegay, waan sheegay xaaladan kiiskayga. Adi xataa dadka ku eedaysanaad ku jirtaa, laakiin markay doorashada imaato unbaa dhulka kaa taagi doonaa sidii waagian kaaga taagay oo kale. Yaa la dooranay, cadaalad kama shaqeeyo. Ilaahan ku dhaartay, dad baan ka sugayaa waqtiga.
Oo yar oo innocent ah haddii caqliga laga xado oo nimanka xitaa lagu daro, wax dembiya male. Waxyaala waxaa jira shuruucda caalamiga inaad barataan fiican oo aad dhegaysataan. Xitaa haddii la yidhaha meequu jiraa wiilka hadda, Gurcelow ama Maxamed Daawud, meequu wiilkan jiraa? Wiilkan meequu jiraa?
Tanaa la sheegay.
Ya.
20 jir weeye.
20 jir.
Waxaani markii uu waxaa noqonay kama soo qaad 6 sano ka hor muxuu ahaa? Qaan wiilka aabihi waa la cunaa lagu leeyahay, waa la cunay. Ma dhibaan buu ahaa, waa la cunay wiilka aabihi, waaba la cunay wiilka aabihi.
Awow wiilka
Maxamed oo de madhibaan aday kula dhashana caay.
Awow wiilka waa ma dhibaan.
Hadda miyaan caayo tolkay waay ma dhibaane, miyaan caayo, miyaan caayo tolkay?
Awow wiilka ma dhibaan waay.
Ayna.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
War ma dhibaan maxay baa yanyurow yaa iga qabta boqorka nacala.
Inaad
Midgaanaa leedahay, midgaan ninkii xunaa la adaa.
Maya, maya, midgaan xamti kalgacal baa midgaanahe wiilkii haa.
Cayda daa.
Midhibaan.
Maya, midgaanta.
Oo habar gidiri ah inay wax gaaraan ma jecli.
Yaa oranaya.
Daar Cali soo dhahayo inay wax gaaraan ma jecli. Niyow, haddaad dadka cafinayso oo aad shaqaysanayso oo aad Kanada aadayso, haddaan baasaboorkaagu siinaya. Asaguna wuxuu yidhi, Daahirow, maxaad igu keeni weyday maxkamaddii dadkii aan dhibanaha u ahaa ee i dhibaateeyey? Fiiri halkaa eraygaas.
Waa runtii, waa runtii. Maya, waa runtii.
Haa, fiiri. Arrin.
Waraa fiiri, horta midaa idiin sheegaa. Daahir Calasow wuxuu diiday inuu cunugan horta inuu kontaroolo isku dayay in meel macnaha Daahir Calasow uu joogo uu og yahay in la geeyuu rabay, ma fahamtay? Cunugan Xamar inuu ku celiyuu rabay, ma fahamtay? Asagaba gacanta lagu dhigo. Marka cunug waxaasuu diiday, taas waay wixii ay isu bedeleen hadda ma arkin oo Al-Shabaab loogu dhigay. Ninkan waxaa lahay dadka afduubayaashu ka tirsanaa, dadka dee caqli ay leeyihiin. Hadduu ninkan uu ka tirsanaa de Daahir Calasow markaas baxar uu gelayaaba, waayo qof oo Al-Shabaab ka tirsanaa uu caawinaya, uu meel ula saarnaa.
Kiis weyn wiilka no matter what haddii la wado oo Canada tago, dadkaasi waa la weynayaa, sharcigaa laga qaadaya, waana la xirayaa.
Kidnap
Intaa idin sheegay.
Ma maqlaysaa?
waqti muddo badan ay laqayaan.
Ma okay, boqor, ma maqlaysaa? Ana Abuukar qofka yaqaanaba anigu waan aqaanaa. Ana Abuukar waxay u shaqaysaa ciyaalka dadka caawisaa, waana organisation waaye. Waxaysan iska baarin oo aysan hubin dhan baa iskugu yimid oo qabsaday. Maxaad moodaa marka qof dhan oo la dhibaateeyo la dilay? Ciyaal badan
Hadda ma laga yaabaa, hadda ma laga yaabaa marka inay sharciyadii ay gadeen oo ay maaragtay dad kale siiyeen oo dad kale ay wadanka
Qofaa lagu soo dhoofiyey wiil asaga oo lagu matalaya lagu dhoofiyey.
Dhigay jirta Habar Gidir marka heeba Finland haysta.
Dembigaan marka ma qaban karna aniga cidaan reer uga ceer. Allah nabadgeliyo.
Horta fiiri, Habargidir.
Maxamed Daawud waa ka baxay aniga. Maxamed Daawud waa ka baxay aniga. Aniga waa ka baxay. Aniga waa ka baxay marka.
Maya, Maxamedow, Maxamedow, xildhibaano.
Anaga ma hadle anaga horta meesha qabiil ma yaallo.
Xildhibaan Maxamedow.
Qofaa dhib geystay, hal qofaa shaksi ah.
Qabiil maaha, Maxamed, qabiil Waxba identitygiisa lama qarin karo.
Ee adigaaba ku riixaye. Habargidiraaba leedahaybe, waxaas iska dhaaf.
Hay, waxaa ku yaa dhalay, yaa dhalay wiilka, yaa dhalay? Hay.
Yaa dhibka geystay? Yaa dhibka geystay?
Waxaa idiin sheegaa.
Yes.
Dhibaateeyey Habar Gidir.
Qofka dhibka geystay waxaa waaye Hal qof waaye.
Dhibaateeyeen. Ayeeyada.
Haa, maya, qabiilka Habargidir, qabiilka Habargidir, qabiilka qabiilka ah mooye, ee wiilka qof waaye waxa dhibaateeyey, waa run.
Waa iska dhigi kartaa, laakiin
Wiilka yaa dhalay, yaa dhalay wiilka? Idinkuma dhanno. Wah.
Alloore.
Walaalay, ani Habargidir mihi, laakiin adiga waxaan kuu diidayaa meel kale aa u weecaydaysa sheekada.
Boqor u kaadi, Guriceel ba hadda ceer waaye. Guriceel ma ku jira dambiga?
Iisoo leexinin, anaa
Xanuunka iska dhaafanayo idinkaba Jamaican iyo bakti iyo waa aroostaan. Soomaalida Kanada jooga iyaga dhamaaba wax dhintaa.
Dadka ani igu dirine edabdaraa kaa badan.
Oy, waxaa idin sheegaa aniga adduunka waxaan
Waraayaan euro gabadha abtigeedana hay ka dhac.
I don't care waxaa u tahay,
Ii dhaaf, ii dhaaf, ii dhaaf. Ha ku adkeen.
Because of fiiri hadaladii aan wadnaa la
Madaxay
Kiiskayga, haa, kiiskayga adaa ka jiifta, xildhibaan. Xildhibaan Maxamedow, kiiskayga adaa sida adaa ka fadhiista.
Waa wadaynaa.
Maxamed,
Waa dabagelaynaa.
Ilaahayow.
Baaraa.
Maxamed Caliyow, sano ka hor sanadadii lasoo dhaaftay anuma soo ma xasuusto. Waxaana kuu sheegay, maxaa Caliyow, marka maalin aad uun xil u ordi doonto way kugu imaan doontaa. Kiiskaygu war saameyn buuna ku yeelan doonaa doorashadaada iyo xildhibaannimadaada. Anuu hadda xildhibaan waan ku aqoonsanahay.
Ha ha, kiiska.